Hal qof ayaa ku dhaawacmay shil baabuur oo ka dhacay waddada 150-ka dhinaceeda bari. Shilkan ayaa waxaa sababay kadib markii gaadhi nooca loo yaqaano iska rogadu uu ka dhacay jarka doox isku xidha xaafadda Sheekh Nuur iyo waddada 150-ka dhinaceeda bari. Odayaasha, waayeelka, waxgaradka iyo guddiga xaafadani ayaa ka hadlay waxa sababay shilkaasi, waxayna dowladda ka codsadeen in si deg dega loo dhiso waddada 150-ka dhinaceeda bari si uu u yaraado shilalka baabuur ee ka dhaca waddadaasi. Waa kuwan odayaasha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaanu rabnaa in laagtan in la xidho, la hagaajiyo. Maayarka waxaanu u sheegaynaa sidaas ayaanu doonaynaa in maayarku meesha ka dhiso biriish oo uu hagaajiyo, oo dabadeedna haddii Ilaahay yidhaahdo uu si degdega meeshaasina wax uga qabto.
Waxa aanu warbixin halkan ka bixinaynaa in ay meeshan tahay halbowlihii caasimadda. Waa 150-kii, waa waddadii kala fudayn lahayd gaadiidka maanta samxadda ku haya magaalada bartankeeda. Waa meeshii bulshada ugu badan ay degenayd. Waad arkaysaan maalin walba accident-ka ka dhacaya. Maanta iskurata halka taalla, darawalka waa ku dhaawac. Habeen saddexaad waxaa ku dhacay taxi. Wiig walba saddex afar baabuur ayaa ku dhaca. Meydka meel lala mara lama hayo, booyadda meel ay noo soo marta ma hayno, baska meel u marano ma hayno. Waxaanu nahay shacabkii iyo dadweynihii doortay maanta xildhibaanada fadhiya caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland kuraasiyadeeda ee uu kow ka yahay maayarka maayar ku-xigeenku.
Mushkiladda ka taagan maalin walba baabuurtu ay ku dhacayso, oo habeen hore oo wiiggii hore ahayd baabuur ku dhacay, maantana baabuur ku dhacay.
Waddadan waa waddadii 150-ka. Waddadan waxay u baahan tahay in la sameeyo oo biriish loo sameeyo. Had iyo jeer baabuurtu markay soo marayso, baabuurta waaweyn amba kuwa yaryar, wuxuu meesha way ku siniinteen markuu roobku doo soo madar halkaa laagaasa ka dhaca, laaga aad arkaysaan ee halkaa ka sii jeeda. Marka waxay u baahan tahay in dayactir weyn lagu sameeyo oo biriish laga sameeyo, oo dee labada waddo, labada magaalo la isku xidho, dee labada xaafadood.